Qofku inuu diinta dhegaysana, culimmadu waxay dhahaan xusnu listimaac yuurisu surcata alfahm, wa surcata alfahm tuurisu surcata alimtithaal. Dhegaysiga wanaagsan wuxuu dhexalsiiyaa faham wanaagsan, fahamka wanaagsanna wuxuu dhexalsiiyaa camal wanaagsan. Oo qofku markuu si fiican wax u dhegaysto ee si fiican wax u fahmo, si fiican buu markaa oola imanhayaa. Walidaalika salafkii saalixa waxay dhihi jireen: nasmac jayidan wa nacmal jayidan wa nutabiq jayidan, nasmac jayidan wa nafham jayidan wa nacmal jayidan. Si fiican baan yani u dhegaysanhaynaa, si fiicanna waan u fahmaynaa, si fiicanna camalkii baan ula imanhaynaa. Marka istimaaca waxa ka dhalanhaya waa camal weeye. Fabashir cibaadiya aladiina yastamicuuna alqowl, addoommahayga hadalka kiisa wanaagsan dhegaysanhaya, hadalka dhegaysanhaya ee kiisa wanaagsan raacaya u bishaaray Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Dadka nabigeena Maxamed asagoo Ilaahay la hadlayo iyo ummadoo dhan baa Ilahay wuxuu leeyahay: am taxsabu ana akharahum yasmacuun. Ma waxaad u malay, Nebi Maxamed, dadka badankood inay wax maqlahayaan? Hadday dadku wax maqli lahaayeen, wax weyn buu Ilaahay uu siin lahaa subxaana wa tacaala. Fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Dadka badankood way jeedsadeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo wax maqli mahayaan. Oo dad baaba Ilaahay qur-aanku uu ku sheegay: innahum cani samci lamaczuuluun. Samcigii baa laga fogeeyey. Ilahay wuxuu ilahay subxaana wa tacala inay wax dhegaystaanba waa laga durkiyey baa Ilahay subxaana wa tacaala. Gaalada markii lala hadlayo ayaa waxay dhihi jireen: waqaaluu fii quluubina akinati mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku leeyihiin, yacni gaaladii buu Ilaahay nooga warramayaa, ma waxaanaad noo sheegaysa, Nebi Maxamed, oo quluubta iyadu ma soo dhoweynayso, dhagahana culays baa naga saaran. Marka muslimiinta maanta, walaalayaal, dhegeyska culayska dhagaha ka saaran Allaha ka qaada subxaana wa tacaala. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum baa layidhi. Haddii Ilahay uu khayr qofka uu la doonaayo, majaalistan oo kale, majaalis aliimaan, majaalis yani dikr alaakhira, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba inuu jeclaado ayuu Ilaahay nasiib u siinhayaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baad arkaysaa meelo fara badan qur-aanka ambiyada Ilaahay asagoo kula hadlahaya. Nabiyina Muusa baa Ilahay wuxuu ku dhahay: istamic maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonhayo dhegaysan, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Mixwarka qur-aanku uu ku wareegano, culimmadu waxay dhahaan aayaduhu qur-aanka ay ku wareegayaan saddex aayadood baa ugu sii waaweyn: istamsik biladii uuxiya ilayka, waxyiga qofku inuu qabsado; ittabic maa yuuxaa ilayka, waxyigii haddana qofkii uu raaco; balliq maa unzila ilayka, waxa lagu soo dejiyey nabiga sii gaarsii baa lihi calayhi salaatu wasalaam. Af Soomaaliga marka lagu soo ururiyo maxay noqonaysaa? Waa dhegeyso oo ku dhaqan oo la dhaqaaq weeye. Waxa aad maqashay dhegeyso oo haddana ku dhaqaaq oo la dhaqaaq. Asxaabta Nebigu ridwaanlahi calayhim ajmaciin saddex bay ka sinaayeen: kullu saxaabiyin kaana caaliman bidiinihi caamilan bihi daaciyan ilayhi. Saxaabi kasta diintiisa caalim buu ku ahaa oo uu garanayay, caamilna wuu ahaayo uu ku camalfali jiray, daaci ilallaahina wuu ahaayo dadka ayuu Ilaahay ugu baaqi jiray subxaana wa tacaala. Markay nebiga la joogaan mutacalimiin arda bay ahaayeen wax baranaysa. Markay guryahooda joogaan waxay ahaayeen mucalimiin, ayaga ayaa yani ayaga wax barahayo, mucalimiin bay ahaayeen. Marka ay suuqa joogaan ee dadka kale ay dhex marhayaana mubaliqiin bay ahayn oo dadka diinta ayay gaadhsiiyeen. Qofka muslimkiihi waa maruu wax dhegaysanhayo, maruu camal falhayo iyo mar diinta Ilaahay uu faafinhayo wey subxaana wa tacaala. Marka majaalistan oo kale waa majaalis aad u khayr badan weeye. Yacni nabigeenna, nabiyina Nuux calayhi salaam wacalaa nabiyina Maxamed sal ly slam, calaacalka ugu weyne Ilaahay uu gudbiyey muxuu ahaa baa layidhi? Inay dadku khayrka ayna dhegaysanayn. Ilaahayow buu laha: kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Mar alla markaan u yeedho, Ilaahayow dunuubtooda inaad dhaafto, dhagaha iga furaysteen. Hadduu qofku dhagaha furaysto waa khatar weeyaan. Sidaa darteed ba wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa ilayka. Ambiyada anigaa kuu waxyooday, dhegayso waxa lagu leeyahay. Jinkaa Ilaahay uu ku ammaanayo majaalistan oo kale qofku inuu mar walba uu badsado. Ya waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Markii jinka koox jin aha, Nebi Maxamed oo aan kuu soo dhoweynay, kuu soo dunnay, ayagoo qur-aanka dhegaysanaya, falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Markay goobtan oo kale yimaadeen ee nabiga ay maqleen, warkii Ilaahay maqleen, ayaa waxay dhaheen: war dhegaysta oo dhagraariciya. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markay wacdigii dhegaysteen ee wacdigii nabiga ay dhegay, qur-aanka ay maqleenna, ayagoo digihayo oo markaa mubashiriin oo ducaada ilallaahi ahaa bay dadkoodii ku laabteen. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Marka dacwada, walaalayaal, xataa calaamat alcaqli, qofku inuu caqli badan yahay maxaa lagu garan baa? Ninba ninkuu ka dhegaysi badan yahay. Gaaladu maalinta qiyaamaha maxay ku calaacalayaan? Wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqil maa kunna fii asxaabi saciir. Haddii aan wax maqli lahayn ama aan wax kasi lahayn, maana fii asxaabi saciir maana noqonayn bay dhihi jireen. Qofka muuminkaa samicnaa waadacnaa buu odhanayaayo, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo dunya walaakhira baa Ilaahay uu siinaya jala wacala. Sidaa darteed, walaalayaal, meelahan oo kale waa meelaha sacyiga aakhira laga gala weeye.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka, wuxuu inoo sheegayaa dadka yacni sacyigooda iyo shaqadooda inay kala tagsan tahay. Ina sacyakum la shataa, sacyigiinu waa kala tagsan yahay baa Ilahay yidhi. Mid baa gawaadhida ku dadaalaya, mid baa tijaarada ku dadaalaya, mid baa zaraacadda ku dadaalaya, mid baa geela ku dadaalaya, mid baa adhiga ku dadaalaya, mid baa lo'da ku dadaalaya, mid baa kursi ku dadaalaya, mid baa siyaasadda ku dadaalaya, mid baa TikTok ku dadaalaya, mid baa Facebook ku dadaalaya, mid baa Telegramka ku dadaalaya, mid baa waxa weeyaan wax ninba meelba. Ina sacyakum la shataa, laakiin qofka sacyigiisa la aqbalay waa kay? Allahu akbar. Waman araada alaakhira, qofka aakhara doonaba Ilaahay subxaana wa tacaala, aakhara doon aha ee diin doonka aha ee iimaan doonka aha ee kamaal aliimaan iyo kamaal alyaqiin iyo kamaal ataqwa iyo kamaal almaxaba mar walbaba raadinaya. Waman araada alaakhira, aakhira, iraadat alaakhira ayaa noloshiisa ku jirta. Waman araada alaakhira wasaca laha sacyaha, haddana ficil ula yimaado. Diintu waa intaa. Waxa qofku afka uu ka dhahana qowl baa la dhahaa, waxa xubnaha laga sameeyana ficil baa la dhahaa, labadaasoo la isku darayna camal baa la dhahaa. Camalkana niye ayaa hogaamisa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: waman araada alaakhira wasaca laha sacyaha, shaqadeedii la yimaada, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura, sacyigooda waa mashkuur baa Ilahay yidhi. Shaqadooda Ilaahay baa kaaga mahad celin. Bal ka warran Ilaah oo kuu mahad celinaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Yani nin yani si fiican aad u shaqaysay, nin madax oo kuu mahad celiyey, nin taajir weyn oo kuu mahad celiyey, yacni ilmahaagu xataa markaas yaad ku farxaysaa. Bal Ilaahay koonka abuuray oo kuu mahad celinaya ka warrama. Ya yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa, waa maalinta Ilahay uu yidhi nin walba wuxuu shaqaystay buu xasuusan doonaa. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, sacyigiisa nin walba shaqadiisii buu arki doonaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, bini aadamku ma wuxuu shaqaystay ma wax kale, Ilahay baa Ilahay subxaana wa tacaala. Waa maalinta sacyigaasa nin walba. Adduunyada waa maxay? Waa meeshii laga sacyinhayo weye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala odhanayo: wujuuhun yowmaidin naacima, wejiyaal baa Ilahay maalinta qiyaamaha u barwaaqaynaya, u nicmaynaya, lisacyihaa raadiya, sacyigoodii bay markaa raadli ku tahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura, wa kaana sacyukum mashkuura. Ya wajaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Qofku mar walba khayrka inuu u cararo oo khayrka u ordo, khayrka loo kala badiyo, majaalista majaalis aliimaan ayaa markaa qofku uu ka helaya, walaalaya.